Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxay dad fara badan aaminsan yihiin in guriga dhexdiisa lagu arko quraanshooyin fara badan in ay sabab u tahay sixir ama xasad ama bani'aadamka ishooda. Haddaba waxaan muuqaalkan gudihiisa ku baran doonaa sababta dhabta ah ee keenaysa in quraansho fara badan lagu dhex arko guriga dhexdiisa. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan sabscribe saaro janalka si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Quraanshooyinku waa caalam uu Alle abuuray subxaanahu wa tacaalaa, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa ku xusay Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaalaa: xataa idaa atow calaa waadi nnaml qaalat namlatun yaa ayuha nnamlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Waxay aayaddani ka warramaysaa markii Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo ciidankiisu ay safrayeen oo iyagoo safraya ay soo gaareen waadi ama meel ay quraanshooyinku degganaayeen. Markaas bay quraansho ka mid ah quraanshooyinkii waxay tidhi: yaa ayuhannamlu dkhuluu masaakinakum, war quraanshooyinkooy gala guryihiina oo yaysan idin halaagin oo yaysan idinkugu istaagin Sulaymaan iyo ciidankiisa iyagoon ogayn. Waxay dad fara badan aaminsan yihiin in ku soo badashada quraanshadu ay ku soo badato guriga dhexdiisa uu sabab u yahay sixirka ama xasadka. Balse waxay culimmadu caddeeyeen in quraansho lagu arko guriga dhexdiisa in aysan wax xiriir ah la lahayn sixirka iyo xasadka midna. Balse qofka sidaas aaminsan ama malihiisu uu sidaas u badan yahay waxaa looga baahan yahay inuu isku difaaco adkaaraha iyo inuu Qur'aanka ku dhex akhriyo guriga dhexdiisa. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay inuu salaadaha ku tukado wakhtiyadooda iyo inuu Suuratulbaqara ku dhex akhriyo guriga dhexdiisa. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: iqra'uu suuratulbaqara fa inna akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastatiicuha albatala. Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: akhriya suuratulbaqara, maxaa yeelay akhrinteedu waa barako, ka tagiddeeduna waa shallayto, sixirkuna ma karo. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa inaga xarimay quraanshada dilkeeda. Facan Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can qatli arbacin min addawaab: annamla waannaxla waalhudhud waasurad. Waxaa Ibnu Cabbaas radiallahu canhu laga wariyey inuu yidhi: wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaga reebay in la dilo afar ka mid ah xayawaanada, kuwaasoo kale ah: 1, quraanshada; 2, shinnida; 3, shimbirka loo yaqaano hudhudka; 4, shimbirka kale ee loo yaqaano suradka. Balse waxaa bannaan in la dilo quraanshooyinka dhibaatada u geysta bani'aadamka, ha noqoto mid dhibaato u geysanaysa bani'aadamka jirkiisa ama alaabtiisa. Sida asalka ahna waa in aysan bannaanayn quraanshada dilkeeda ilaa laga xaqiijiyo in quraanshadu ay ka mid tahay noocyada dhibaatooyinka geysta. Sidoo kale waxaan bannaanayn in la gubo ama in looga takhalluso qaab aanan dil ahayn. Sidoo kale in quraansho lagu arko meydka korkiisa ka hor inta uusan dhimanin ama marka uu dhintay kadibba, micnaheedu ma ahan oo kama turjumayso in uu ahaa qof xun ama in uu ahaa qof wanaagsan midna. Facan Anas ibnu Maalikin radia allahu canhu qaal: mura bijanaazatin fa uhniya calayha khayra.
Faqaala nabiyullaahi sala Allahu calayhi wasalam: wajabat, wajabat, wajabat. Wamura bijanaazatin fa uthniya calayha shara, faqaala nabiyullaahi sala Allahu calayhi wasalam: wajabat, wajabat, wajabat. Qaala Cumar: fidan laka abii wa ummii, mura bijanaazatin fa uthniya calayha khayra faqulta wajabat, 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 wamura bijanaazatin fa uthniya calayha shara faqulta wajabat, wajabat, wajabat. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: man athnaytum calayhi khayran wajabat lahu aljanna, waman athnaytum calayhi sharan wajabat lahu annaar. Antum shuhadaa'u llahi fi lard, antum shuhadaa'u llahi fi lard, antum shuhadaa'u llahi fi lard. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik, Alleha ka raalli noqdee, mura bijanaasa, innagoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalama meel la fadhina ayaa waxaa la ina soo mariyey janaaso la xambaarsanaa oo lagu waday sariirta meydka. Fa uthniya calayha khayra, markaas bay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ka hadleen oo khayr iyo wanaag ku sifeeyeen. Faqaala nabiyullaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wajabat, wajabat, wajabat. Wamura bijanaazatin fa uthniya calayha shara, kadibna waxaa la ina soo mariyey janaaso kale oo la xambaarsanaa oo lagu waday sariirta meydka. Fa uthniya calayha shara, markaas bay saxaabadu ka hadleen oo shar iyo xumaan ku sifeeyeen. Faqaala nabiyullaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaas buu nabigu wuxuu yidhi: wajabat, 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 ama way u waajibtay, way u waajibtay oo way u waajibtay. Qaala Cumar, markaas buu Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu wuxuu yidhi: fidan laka abii wa ummii, rasuulkii Ilaahayow, aabbahayga iyo hooyaday ayaan kuugu furtaye, mura bijanaasa, janaaso ayaa la ina soo mariyey, fa uthniya calayhaa khayra, markaas baa khayr iyo wanaag lagu ammaanay. Faqulta, markaas baad waxaad tidhi: wajabat, wajabat, wajabat. Wamura bijanaasatin, kadibna waxaa la ina soo mariyey janaaso kale, fa uthniya calayhaa shara, markaas bay dadkii ka hadleen oo shar iyo xumaan ku sifeeyeen. Faqulta, waxaad tidhi: wajabat, wajabat, wajabat. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaas buu rasuulku wuxuu yidhi: man athnaytum calayhi khayra, qofkii aad khayr iyo wanaag ku ammaanteen, wajabat lahu aljanna, janno ayaa u waajibtay. Waman athnaytum calayhi shara, qofkii aad xumaan iyo shar ku sifayseenna, wajabat lahu nnaar, naar ayaa u waajibtay. Antum shuhadaa'u llaahi fi l ard, idinku waxaad tihiin Alle markhaatiyaashiisa oo dhulka ku sugan. Antum shuhadaa'u llaahi fi l ard, idinku waxaad tihiin Alle markhaatiyaashiisa oo dhulka ku sugan. Antum shuhadaa'u llaahi fi l ard, idinku waxaad tihiin Alle markhaatiyaashiisa oo dhulka ku sugan. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.